Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa sheeko la yaab leh, haweeney 80 sano jir ah oo guursatay 35 sano jir u dhashay dalka Masar, sheegtayna inuu aada ugu fiican yahay dhanka galmada. Sheekooyinka dunida ka dhaca waa isa soo tarayaan. Maanta waxaan idin haynaa ayay guursatay wiil yar oo 35 sano jir ah. Weliba waxay kusoo bandhigtay muuqaal ay si toos ah ay ugu faanayso raaxada iyo sidoo kale guurkeeda. Ayeeyadan oo ka yaabisay daawadayaasha TV-ga kadib markii ay muuqaalkan ay ku faafisay, islamarkaana ay kaga hadashay nolosha galmada, waxay la wadaagtay barnaamijkan, waxaana laga daawanaya guud ahaan dalka Britain, maadaama barnaamijkan uu ka baxayay TV laga leeyahay dalkaas England. Iris Jones oo 80 sano jir ah ayaa u dushay dalka Masar si ay ula joogto Maxamed Axmed Ibraahim oo 35 sano jir ah, kadib markii ay sanadkii hore ay Facebooka iska barteen. Bishii January, bandhig barnaamij ka baxayay mid ka mid ah TV-yada ku yaala dalka UK, halkaas oo ay kaga faantay adeegsiga intii lagu guda jiray habeenadii ugu horreysay ee dareenkii ay la lahayd Maxamed. Lamaanahan faraxsan ayaa hadda guntiga isugu xidhay, inkastoo ay farqiga da-doodu ay tahay 45 sano, sida uu baahiyey wargeyska Alwatan ee kasoo baxa dalka Masar. "Wadaniyad ma doonayo, mana doonayo lacag. Sidaan ayaan u raaxaysanayaa, waan shaqaysanayaa. Allah ayaa mahad iska leh oo jaaniskan i siiyey," ayuu Maxamed u sheegay wargeyskan kasoo baxa dalka Masar. Lamaanahan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku xiriireen baraha bulshada xagaagii lasoo dhaafay, markii Iris ay ku biirtay koox Facebook ah oo sahminaysay difaac la-aanta. Kadib wada sheekeysigoodii iyo sidoo kale isfahamkoodii, haweeneydan da-da ah ayaa go'aansatay in ay u amabaxdo gudaha dalka Masar bishii Nofembar. Waxay qirtay in ay sariirta ku boodeen saacado un kadib kulankooda gaarka ah ee ay ku yeesheen gudaha dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Maxamed ayaa la sheegay inuu iska daayay shaqadiisii ahayd farsamada alxanka si uu wakhti badan ugula qaato haweeneydan la yidhaahdo Iris ee ku booqatay magaalada Qaahira ee dalka Masar. "Aad ayaan u naxay, laakiin xilligii aan indhaha ku hayay iyada ayaan ogaa inuu yahay jacayl dhab ah. Waxaan ahay nin nasiib badan oo helay haweeney noocan oo kale ah," ayuu horey ugu sheegay wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa Britain. Kadib markii uu bannaanka yimid xiriirkooda aan caadiga ahayn ee ka dhexeeya lamaanahan, ayaa wiilka ay dhashay haweeneydan la yidhaahdo Iris oo lagu magacaabo Stephen Jones oo 53 sano jir ah waxa uu sheegay in jacaylkaas uu kala nataalay qoyskooda, wuxuuna wacad ku maray in uusan marnaba u yeeri doonin Maxamed oo hooyadii guursaday islamarkaana kula raaxaysanaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Isaga oo ka hadlayay sida Iris ay ugu sheegtay xiriirkooda cusub, Stephen waxa uu yidhi: "Waxay ii sheegtay in ay heshay xiriir cusub oo ka dhexeeyey ama ay la yeelatay nin, sidaa daraaddeedna ay joogto dalka Masar. Maanan aqoonin da-diisa, runtiina kama fikirin in badan," ayuu u sheegay wargeyska The Sun ee kasoo baxa dalka Britain. "Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo baxday oo waxay tiri, 'Waxaan aadayaa ninkan.' Markii aan ogaaday da-diisa, waxa ay keentay ismaandhaaf badan. Walaalkay ma aqbalin, waana ka shakiyey da-da farqiga ee u dhexeeya hooyada iyo ninka guursaday. Dareen waxa uu qaaday mid aad u daran. Ma uusan doonayn in wax xiriir ah uu la sameeyo haweeney da-da ah," ayuu raaciyey wiilkan ay dhashay haweeneydan. Dhinaca kale, Maxamed ayaa shaaca ka qaaday intii ay booqashada ku joogtay dalka Masar xaaskiisa. Maxamed waxa uu shaaca ka qaaday intii ay ku jirtay booqashada ee dalka Masar in uu waqti kula qaatay guriga, islamarkaana ay wada cunteeyeen, waqti kala duwanna ay qaateen. Wuxuuna tilmaamay in xitaa uu la kulansiiyey hooyadii. "Hooyaday runtii waa ay soo dhoweysay, si fiican ayayna ugu heshay, inkastoo ay jirto dhibaato dhinaca luuqadda ah," ayuu yiri xilli uu waramayey wargeyska Daily Mail. "Laakiin hooyaday ayaa igu tiri, haddii aad adigu jeceshahay, anigu aad baan u faraxsanahay, waana waxa ay samayn lahayd hooyo walba oo dunidan ku nool. Farxaddeeda waxa ay ka hormarisaa farxadda canugeeda si wiilkeeda uu ula joogo haweeney oo runtii aad u jecel yahay." Waa haweeneydan oo 8 sano jirka ah. Ninkeedii hore waxa ay kala tageen in ka badan 40 sano ka hor, waxa ayna ay ku guuleysatay in ay badbaadiso oo ay dib ugu soo laabato dalka Masar si ay u guursato Maxamed oo ku nool dalkan. Dhanka kale, isaga oo ka hadlayay gurigiisa oo ku yaala Giza, Maxamed waxa uu yidhi: "Dadka badankiisu waxa ay qabaan shaki, balse markii ugu dambeysay Ee uu haweeneydan la kulmay waa isku dhaceen asxaab fara badan uu ku lahaa dalka Masar, maxaa yeelay waxay aada uga caynayeen in uu guursaday haweeney 20 sano ka weyn hooyadii. Waxa uu yidhi: "Ma ahan muuqaalkeeda, aniga ma xiiseeyo waxyaabaha qaar ee waxa gudaha ku jira ayaa ah mid muhiima, waana ii muhiim in iyada aan helo, sababtoo ah waxa ay leedahay maskax iyo qalbi wanaagsan," ayuu sii raaciyey. Waxaa laga yaabaa inay u eg tahay wax xoogaa la yaab leh oo leh in 20 sano ay ka weyn tahay hooyaday, laakiin taasi ma ahan wax muhiim ah. Waxaan aada ugu muhiimsan, ayuu yidhi, jacaylka. Ma doonayo in aan si faahfaahsan uga hadlo wax badan oo ku saabsan galmadeenna, ayuu sii raaciyey. Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha noocan oo kale ah. Lagama jecla dalka Masar, waana arrin ceeb weyn ah, laakiin waxay ahayd mid diiran oo dareentay inay si gaar ah ay ugu haysato, inay si gaar ah u leedahay naf soo jiidasho leh, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, haweeneydan oo la yidhaahdo Eris waxay sidoo kale sheegtay inay mar kale ay dareentay sidii gabadh bikra ah markii ninkeeda cusubi ay la sameysay galmo xiise leh. "Qofna ima soo dhowaan muddo 35 sana ah. Waxaan mar kale dareemay sidii gabadh bikra oo kale, ayay tiri, taas oo ay ku qusleen iyaga oo xishoonaya lamaanihii ku wareysanayay TV-gii wareysiga uu ka baxayay ama barnaamijkan laga sii daayay. Sanado badan ayaan kusoo qaatay farxad, maantana waxaan dareemayaa farxad saa'id ah maadaama aan guursaday nin aad ii jecel, ayay sii raacisay. Waxay intaa ku dartay: "Ninkaygii hore wuxuu dhihi jiray, waxaa tahay qof aan jacaylka waxba ka garanayn markii aan isfurnay 40 sano ka hor, balse hadda waxaan ogahay in aan ahayn waxaasoo dhan." Fisli Iris waxay ku adkeysanaysaa in Maxamed uusan lacagteeda ka doonayn, sidoo kalena uusan doonayn in ay u raadiso baasboor dalka Britain ah. "Haddii uu nasiibkayga uu i guursado, aad baan u jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo dalkan UK," ayay waraysi ku sheegtay xilli ay ka hadlaysay barnaamij live ah oo ka baxayay mid kamid a TV-yada ka howlgala dalkaasi Britain. "Anigoo si farxad leh iguma dulqaadan doono, maxaa yeelay waxaan u sheegay in aan u ahay daacad, sidoo kalena aan ahay ammaan. Run baan u sheegi doonaa, nolosheenna waxay noqon doontaa mid qaali ah, laakiin waxaan u sheegay in mararka qaarkood uu xanaaqaygu aada u badan yahay. Dalka Masar waxaan ahayn kuwo aada u fiican. Waxaan usoo bixi jirnay maqaayadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar. Weliba qarashaadka nagu baxo cuntadeenna 50% isaga ayaa bixin jiray, 50%na aniga ayaa dhiibi jiray." Waxay intaa ku dartay: "Wuxuu ii sheegay inuu xiise gaar ah ii qabo, sidoo kalena uu ikoolkoolin doona sida gabadh 15 sano jir ah. Sanado badan ayaan kusoo qaatay, ayay tiri, farxadgelin dadka kale ah. Maanta waxaan doonayaa in aan ka shaqeeyo farxadda seygayga cusub," ayay sidoo kale ku sheegtay xilli ay waraysi siinaysay mid ka mid ah wargeysada kasoo baxa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Si walba ha noqotee, daawadayaal, adigu ma guursan lahayd haweeney da ahaan kaaweyn, adiga oo aan wax lacaga ka doonayn, haddana ku indha adag inaad jeceshahay? Guurso maba xumee, shaqada muu fasixi lahayd? Kaba sii darana, TV ma soo fadhiisan lahayd oo ma ku doodi lahayd inaad jeceshahay? Sidoo kale, hooyada gurigeeda ma ku casuumi lahayd islaan hooyada ka weyn 20 sano? Haddii aad ka mid tahay dadka ay soo jiidatay sheekadan, muuqaalkan share garey, like-taadana waxay muujinaysaa inaad ka heshay. Fikirkaagana qaybta hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Annaguna waxaan kuu ballanqaadi doonaa inaan kuusoo gudbin doono sheekooyinkan iyo kuwa la midka ah.